Allah u naxariistee, hadda waxaa la soo aasay boqoradda Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Aaska boqoradda waxaa ka soo qayb gashay mas-uuliyiin kala duwan oo caalami ah. Waxaa la sheegay in boqoradda ay ahayd mid ay u dhaqdhaqaaqo xagga bini'aadinimada, waxaana boqoradda aad loogu tilmaamay in ay dadka Soomaaliyeed caawinaad fara badan siisay. Waxaa jirtaa dadyo kala duwan oo ilmada ilaa xadda ka daadanooyaan, waxaana ka mid ah Shiine Uley oo ah YouTuber oo baraha bulshada aad looga yaqaano, oo geerida boqoradda Allaxba boqoradda aad ugu naxay. Haddaba Shiine Uley isagoo ka hadlaayo, insha Allah waa idin soo dayi doonaa. Hadda waxaad ujeedaan boqoraddii oo la aasaayo, oo boqoraddii oo Allaxba boqoraddii oo hadda meedkeed lasoo gubaayo. Yaa waxaa jirtaa dad mas-uuliyiin kala duwan oo halkaas kasoo qayb gashay, waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadyow kala duwan. Boqoradda aaska yaa inta badan waxaa la sheegay in ay ahayd gabar u dhaqdhaqaaqo xagga bini'aadinimada. Haddaba dad oo London Ingiriiska ku nool ayaa hadda ilmada ka daadinaysaa. Sababta ugu daadinayso waa murugta ay la soo darastay geerida boqoradda Allaxba boqoradda ee Queen Elizabeth. Waxaad u jeedaan shaashalooyin waxaad u jeedaan meelaha far badan lagu soo deeyey ee boqoradda maanta, Allaxba boqoradda maanta oo halkaas ku baktiiday. Haddaba waxaan idin sheegayaa qaabka loo aasaayo Queen Elizabeth, sida qaabka oo sida muslimnimada maa loo aasaa miskale si oo iyaga diintood ah. Bal si fiican u daawada, kabacdi warbixin aa idin sii doonaa. Kusukow aaska waxaa jirtaa dad Soomaali ah oo aad ugu murugaysan oo geerida ku timid, Allah u naaristee, boqoradii gaaladii weynta ahayd ee Queen Elizabeth. Waxaana ka mid ah Shiine Uley. Hadalkiisa waxaa ka mid ah, si fiican u dhegaysta ooyinta iyo halkaas Shiine Uley iyo gabadhan ama duqdan waayeesha ah oo 96 sano meelaas ku geeritay maxaa isku yihiin, aniga garan maayo, balse waxaa la sheegay in ay ka mid tahay qof xaquuq bini'aadimo ay u dhaqaaqi jirtay. Haddaba Shiine Uley asiga ooynayo, bal si fiican ila daawado.
Maanta adduunyada oo dhan waxay u tahay maalin murugo. Waxaa tii Alle u timi boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth. Runtii anigu waxaa ku jiray dadka sida gaarka ah u daneeya taariikhaheeda, ula socda. Boqortooyadii dalka Ingiriiska ahayd 70 sano bay dalkaasi xukumaysay oo boqoradu ahayd 1952-dii, markii aabaheed Georgia uu xijaabtay baa xilkaa ay la wareegtay, ilaa maanta iyada haysay. Runtii shucuurteeda iyo dareenkayga lama qiyaasi karo. Dad badan oo adduunyada lamid ah ku nool baa la dareenahay. 70 sano bay dalkaa xukumaysay. Waa boqoradii ugu cimriga dheereyd, maxaa ku yidhahdaa, muddo intaa la eg dalka Ingiriiska waqtiga intaa la eg xukunta. Hadda waxaa xilka kala wareegay wiilkeeda curadka ah oo la yiraahdo Charles.
Maanta ku saabsan
Runtii waxaan la murugeysanahay oo la dareenahay dad badan oo adduunyada maaragtay daafaheeda ku kala nool oo warkaa naxdinta leh si uun u saameeyey. Halka waxaan uga tacsiyeynayaa dadka reer Ingiriis iyo wadamada barwaaqa soorarka ah ee ay madaxdu ahayd Canada iyo Australia ku jirto, iyo dadka badan ee Soomaalida ah ee wadamadaa ku nool. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxdana ha idinka siiyo. Boqoraddu waxay ka mid ahayd, waxay ahayd